Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, waa aragtaan dee, Somtel baa caawa waxay qaaday shaaca halkaan inagu casuntay, roogan cagaaran inagu casuntay. Shirkadda macaamiisheeda waan u mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa abaalmarinaha kala duwan, khaasatan anugu maadaama aan gabadh ahay, inay gabdhuhu ku guulaysan doonaan oo wax badan laga faa'iidaysan doono. Halkaa dhexaan fadhiyay oo iminka waxaa lay lahaa, aniga ii fur lambarka, waxa weeyaan aniga lacag iigu shub, waan haystaa, internet iigu shub. Hadda anigu xitaa internet baan kusoo shubtay. Waxay ku tusaysaa xiisaha iyo micnaha shirkaduhu inay soo bataan oo wax soo saarku waa badanayaa, xiisuhu waa badanayaa, dakhliga waa la helayaa. Waxa weeyaan shirkaddan waxaan leenahay ha guulaysato Somtel, waa bulshada wehelkeeda. Macmiishana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, maamulkana waa u mahad celinaynaa.
Shirkaddu waa guulaysatay. Hadday shirkadda Somtel guulaysatayna, magaalada Badhan way guulaysatay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in badan oo anu waxaan macmiil la ahaa 13 sano meelahaasaan shirkadda macmiil la ahaa. Malaha cid iga mudan ma jirto baan fili doonaa haddii Somtel caawa 13 sano. Waxaan leeyahay caawa hadyadaha la qaadan doonana insha Allahu ciddii Ilaahay u calfo ayaa qaadan doonta. Markii hore qolyaha way wareysan, haddaan is wareysan waxaa la yidhi, war Puntland oo dhan bay caawa halka u fadhinaayo, reer Badhamad uma fadhino. Waxaan yidhi, war maa Puntland marmaa Badhan noogu soo koobtaan? Waxaa malaha GPRS-ka inuu Badhan noo soo qabto.
Waan ku faraxsannahay inaan caawa ka soo qayb galno bandhigga shirkadda Somtel ee macaamiisheeda ay ugu abaal celinayso ama ay ugu mahad celinayso siday u noqdeen macaamiil ku xidhan shirkadda adeegyadeeda iyo noocyadeeda kala duwan. Runtiina waa waxyaabaha lagu qiimeeyo qofka macaamiilka ah uu danayn ama shirkaddu siday u danaysa macaamiisheeda ayay horumar u gaadhaa oo u samaysaa. Isbeddelka shirkadda Somtel si gaara ee xafiiska maamulka gobolka intii sanadka jirsatay, waxyaabihii magaalada ka qabsoomay, waxyaabihii dhallinyarada loo suurtogeliyey, intaba waa la socnaa, waana uga mahad celinaynaa shaqada quruxda badan ee hufan ee bulshadooda ee guud ahaan ay gobolkaba u sameeyeen. Runtii Somtel in badan bay ka furneed gobolka, laakiin sanadkii ugu dambeeyey bulshadu waxay dareemaysaa isbeddelka iyo sida macaamiisha loo daneeyey iyo sida adeegyada hufan ee kala duwan ee shirkadda loogu soo bandhigay. Waxaa maragna ka tahay bulshada Barameed intaasoo qof caawa inay macaamiisha Somtel ay ka mid yihiin, bandhigana u joogaan, xilli horena ay u yimaadeen oo ilaa caawa ay ugu sabrayaan inay nasiibkooda tijaabiyaan.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.